Jaamacadda Caalamiga Beder, oo iyadu ka mid a jaamacadaha hormuudka u ah dalka, islamarkaana ka mid a jaamacadaha ugu wanaagsan, heshiisyo caalamiga la soo gashay jaamacado ka mida kuwa dibadda, ayaa si weyn uga qayb qaadatay shir caalami oo lagu qabtay dalka Ciraaq. Shirkaas oo uu soo qabaqaabiyey Midowda Jaamacadaha Carabta, kaas oo ka dhacay dalka Ciraaq, gaar ahaan caasimadiisa Baqdaad. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacadaha xubnaha ka ururka, oo ay ka mid tahay Jaamacadda Caalamiga Beder, waxaana halkaasi lagu gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada jaamacadaha Carabta, weliba dhinaca cilmi baadhista iyo ilaalinta tayada. Waxaa sidoo kale meesha lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ururka jaamacadaha Carabta uu qabto jaamacadaha xubnaha ka ah, kaasoo ahaa mid aada u ballaadhan. Waxaa xusid mudan in dooda iyo warbixinno kala duwan meesha lagu soo bandhigay oo kulligood taabanayay jaamacadaha iyo horumarkooda, waxaynay Jaamacadda Caalamiga Beder doodahaasi ka qaadatay door muhiina, iyadoo si weyn uga dhex muuqatay islamarkaana ka mida jaamacadahaasi. Haddaba waxaa kulankaasi ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Beder, Profesor Mubaarak R. Waxaa sidoo kale dhinac socday kulankaasi ururka Midowda Jaamacadaha Carabta uu soo diiray ka dhaca Ciraaq heshiisyo caalamiya oo Jaamacadda Caalamiga Beder ay la gashay dhinaca iskaashiga jaamacado kala duwan. Inta badan Jaamacadda Caalamiga Beder ayaa ka duusha sidii ay u soo saar lahayd arday dhinaca aqoonta ka dhisan, waxayna taasi dhexalsiisaa in Jaamacadda Caalamiga Beder marar badan heshiisyo caalami ay la soo gashay jaamacado kala duwan oo ka mid ah kuwa adduunka ugu horay dhinaca aqoonta. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.